Kulanti waxaan wanaagsan asxaabta kala duwan ee naga daawanaya Dayax Films. Hadduu kan yahay muuqaalkii ugu horreeya daawato muuqaaladeeda, channelka subscribe saar si aynu mar kasta aynu u wada soconno, muuqaaladeeda dambena aada ula socotid si joogto ah. Waxaan doonayaa halkan inaan falcelin ama reaction aan ka sameyno heestii ugu dambeysay ama video officialkii ugu dambeeyey heesaha Soomaalida ka soo baxa. Reactionkana ama falcelintana waxaan ku wada sameyn doonaa jilayaal iyo youtubero kala duwan. Haddii aad taqaanay in marka reaction ama barnaamij la sameynayo hal qof uu falcelin ka sameeyo, taas tu ka duwan baa la nimi. Dayax Films ahaana waxaad nagu ogtihiin inaanu mar kasta ikhtiraacno ama kasoo fikirno hab ka duwan waxa dhex yaalla YouTube. Haddii hal layn un la wada raaco, haddii hal dariiqo la wada maro, wax macno ah oo kasoo kordhaya ma jiro. Inta saaxiibadayda ah ee halkan reactionka igala sameynaya waa u mahad celinaya. Waxaan gudageli doonaa heesta oo ah video officialka uu soo saaray Qamar Suugaani, heesta Maryan Axmed.
Halkan aad naga daawanaysaan
waa Dayax Films. Shan waxay u eg tahay saxarihii Libiya kule u eg tahay, laakiin saa la sheegay waa Soomaaliya, waa meel Muqdisho runtii ku taalla, waa meel aad u qurux badan. Geelii baa meesha socda. Kolley muuqaalada noocan oo kale ah Soomaalidu hore umay duubin.
Meeshu waad arkaysaan waa dhul cidla oo saxaraa, sidii carbihiiba waxaa la dhigtay roog daqaamiyo jiniyado. Bal aynu kusii soconna heesta.
Taandho yar baa la dhisay, maasha Allah, waa meel aad u qurux badan. Taandhada waxaa loogu talagalay waa meeshii la seexanayay, waxaa loo diyaariyey qaabkii Carabta oo kale. Waxaa meesha la dhigay cuntooyin iyo iftiinkii yaraayee habeenkii markuu gobol ku dhaco shamaca yar lagu shidayey. Qamar Sugaanina halkaasuu kasoo socdaa, wuu iskala jarayaa.
Maasha Allah.
Kilibka ugu horeeya ama muuqaalka ugu horeeya ee lagu bilaabaya waa meel saxaro ban cidlo ah, sida Soomaalidu u yaqaanaan meel ban cidlo ah. Odaygiina saddex halaad ma garan karayo, awr iyo hala waxay ku kala kobeen, laakiin geel baa la raaciyay. Yacni intaas waxay muujinaysaa xadaaradda ay reer Muqdisho ay ina dheer yihiinoo Hargeysa muddadii uu joogay waxaa laga yaabaa dee yacni loogadiisii inuu reer Salax leeyahay. Waxaa lagu garanayaa geela odayga la raaciyey.
Maryaane hanaankaaga, higsiga wanaagaaga iyo hadal samaantaadu waa halbeega quruxdaada, Maryaane.
Eesh qiyaasaga qamarka mush macquul, waxaanaad samaynaysa wax la aqbali karaya maaha dee.
Kilibkan kale ee ku xiga ee inanta ay kasoo baxayso meesha yar ee aada moodida buulka Carabta, waxaad xasuusanaysaa haddoo kale haddaan kan oo kale ka hadlo, yacni waxaan ku arkay ama inta ku aqaanay markii asxaabihii oo kale markii la daawan jiray Ramadaanta oo kale, ciddii garanaysaa garanaysaa asxaabaha oo kale, marka dee ay gabadhi meel ka soo baxayso oo kale ama asxaabuhu meel cidlaa degaan oo kale, sidan oo kale ayay u samaysan jireen. Dabeedna dee yara asxaaban xasuusanaya.
Maasha Allah, erey aad qurux badan ayaa markiiba inoo soo galay, runtii dhegaheenna way jeclaysteen.
Iyo hufnaantaada, muuqiyo hemaalkaaga iyo heerka sharaftaadu waa hilinka guushayda.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, kartidii hufnaantaada, maasha Allah. Runtii waa erayo aan inaba caadi ahayn, waa erayo gabadh markaa dee lagu ammaanayo.
Waxaa laga yaabaa heesta in layska jeclaaday nidaamka Carabta oo meesha la tegay oo la geeyey oo kilibkan ku xigana uu yahay waxaweye waa meel ban, muuqaal ban cidla oo ciid badan ay tuuran tahay oo aad moodid yara saxare saxare Libiya. Qoladii halkaa martay baa xasuusan, aad baan u salaamaya. Hore anagu ma marin, maadaama inantu inan cas tahay, malaa yara carab carab baa la ikhtiraacaya. Isagina waa kanoo odaygiina khamiis baa loo xiray. Way fiican tahay in lala yimaado wax ka duwan. Haddaad boodboodun la timaado systemkii hore un, aniga iminka lahaa dariiqa hore in la maraa wax macnaa kuma samaynayso. Yacni muuqaalkana dhinaca Soomaalida marka la eego waa ikhtiraaq cusub. Waan u mahad celinaya caqliyaddii keentay.
Afrikana hablaha jooga jooga jooga, adiga waan ka haystaa humagaaga iyo quruxda inamadii Hargeysa.
Inamadii Hargeysa, maasha Allah, maasha Allah. Reer Hargeysa dhammaan aad baan halkan uga salaameynaa, annagoo ah bahda Dayax Filmis oo isku duuban.
Aryana Axmeday huno hibanoogu nolowdhe, Gaarisaa itidhi heeso.
Gaarisa itiri heesoo. Reer Gaarisana annagoo isku duuban oo ah bahda Dayax Filmis aad baan halkan uga salaameynaa. Wuxuu ihi Gaarisa itiri heesoo, haye.
Heer sare ah oo fiican.
Heer sare ah oo fiican, haye.
Uhane hanan quruxda.
Ni hanan quruxda.
Jigijiga hal wiiloo mara arkaybaa ku
Jigjiga, maasha Allah, dowlad deegaanka Etoobiya aad baan halkan uga salaameynaa dhammaan shacabka, annagoo ah bahda Dayax Filmis oo isku duuban. Heesta runtii idinkana way soo gaadhaysaa, haye.
Jecel huun Jabuuta habdhaqankaaga hambalyays.
Maasha Allah, maasha Allah. Reer Rabtigay waa reer Jabuuti, maasha Allah. Runtii iyagana heesta saad dhegihiinaba ku maqlaysaan way ku jiraan. Haye, Jabuuta habdhaqankaaga.
Ee aad mar anna hibada adhuuntayda ku huray aguulayso.
Afrika hablaha joogo oo dhan, bal waxa soo socdana wuu idin sugiye. Dhammaan Afrika hablaha joogo oo dhan Maryan Axmedey baa horkacday.
Adiga waan ka haystaa humagaaga iyo quruxda inamadii Hargeysale, Maryana Axmeday huno hibanoogu nolowdhe.
Inamadii Hargeysaa kule Maryan Axmedeeyey hibo noogu noolow, anigaa ka kowa hibo noogu noolow walaashay Maryan Axmedey.
Gaarisaa itidhi heeso.
No, heesta shanta Soomaaliyeed ba u badantay. Gaarisa haddii Hargeysa ku xigtayba, heestu waxaan ka maqnay shantii Soomaaliyeed. Gaarisaa itidhi heesoo.
Heer sare ah oo fiican uhane hanan quruxda.
U hanee hanaan quruxdeen.
Jigjiga hal wiiloo mar arkaybaa ku jecel huun.
Jigjiga hal wiil oo maray ayaa ku jeclaaday huun.
Inta hore waxaan u fahmay marka laga yimaado videoga unsi maadiishidid oo kale ah oo inantu ay si fiican ay u nidaamsan tahay, xishoodkii hablaha Soomaalidana ay ka turjumayso oo ay asturan tahay oo meelna ayna qaawanayn, bilaa caleyk. Waxaan jecelahay in anagu sidan oo kale in ay isku asturaan habluhu, hadday ay matalaad noqoto iyo hadday noqoto inanta heesaysaba. Laakiin marka laga yimaado muuqaalka, waxaad moodaa heestu waxay ammaanaysaa inanta. Dee sababta loo ammaanayana fikir ahaan haddaan ka dhiibtana, horta heestan dhegeysanaa, dabadeedna bal waxaa kasoo baxayno eegana.
Kartidiyo hufnaantaada, muuqiyo hemalkaaga iyo heerka sharaftaadu waa ahlinka guushayda. Kartidiyo hufnaantaada, muuqiyo hemalkaaga iyo heerka sharaftaadu waa ahlinka guushaada.
Wuxuu yidhi: Afrikan hablaha jooga jooga jooga, adiga waan ku haystaa humagaaga iyo quruxda inamadii Hargeysa, Maryana Axmed Dayhuno, hibaanugu noolowdhe, Garisay tiri heeso, heer sare ah oo fiican, uhane hanan quruxda, Jigjiga hal wiiloo mara arkaybaa ku jecel huno, Jabuuta habdhaqankaaga hambalyaysay ee aado, ana hibada adhuuntaydan ku horaya, guuleyso Maryan Axmedey, guuleyso. Iyo dhammaan hablaheena Soomaaliyeedba waxaan leenahay guuleysta. Fadlan hanaga caajisina, subscribe-tana hilaawina dee, inaad arrintaas lacagdi kuma qoraysee. Maasha Allah.
Xamar weeye hoygaagu.
Maasha Allah. Iminkana drone dhisti waxay noo qabatay, drone dhisti waxay noo qabatay Muqdisho, xeebtii Liido.
Iyo dee meela aanan gargarayn. Runtii waan jeclahay inaan marun reer Muqdisho aan ag nimaadno, annagoo isku duubanoo ah bahda Dayax Films, inaan dhammaantiin marun iman doono. Runtii waa meel aad u qurux badan. Allah hadeeya baan leenahay, Allah nabad mar walba ha ka dhigo.
Iyo xeebta hawaadeeda.
Maasha Allah, maasha Allah, halkaa waxaa iga muuqda dabaqyo aad u qurux badan.
Wof, hay anigu waxyaabay qanciyey waxaa ka koowa biyahan iyagu intay saa usoo dhacaan haddana noqonaya. Talo meditinka lagu celiy tan yara carruurtana ma waxaa laga dhigayaa talo Maryan Axmedey oo yar. Waxaa yidhi Qamar Sugaaniyo naga qoslisay bartaana.
Xamar weeye hoygaagu iyo xeebta hawaadeeda.
Xamar weeye hoygaagu iyo xeebta hawadeeda. Markaa waxa yani waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay baan jeclahay in iyadu Xamar ku nooshahay, welibana xeebta agteeda, saasaan jeclay.
Hal mar ruuxa soo boqda una hilmaamin weligii Xamar.
Hal mar qofkii soo booqdaay weligii ma hilmaamayo. Dee waa runoo, weligeed qof meel booqdaay ma hilmaamayo. Wuxuu dhex taagan yahay saxarihii saad arkaysaanba, saddex halaad ama geelba saad u taqaanaan ayuu dabadhoon, yacni waxaa la yidhahdaa baan jeclahay markuu qofku geela kaxaynayo, reer miyiga dhankaaba lagaga wacan yahay, dabadhoon ayaa la yidhahdaa. Haddaanu dabadhoonku dee yeelko.
Meeshan muuqaalka lagu duubiyo kale, inkastoo ayna Liida ahayn, dee Muqdishona waxaa ku taalla Liida un. Marka waxaa laga yaabaa dee in Muqdisho la iskala tegay marka videogan ay duubayeen. Waxay la tahay halkan dhagax u yaalla, baddiina ay ka dambeyso, inayn ahayn dee Muqdisho, oo Muqdisho xeebta ku taallaa dee waa tii Liido. Marka ugu yaraan waa laga yara fogaaday oo Muqdisho nawaaxigeeda baa la joogaa. Marka aniga laga hadlayo aragtidayda kooban.
Xamar weeye hoygaagu iyo xeebta hawaadeeda, hal mar ruuxa soo noqda ku hilmaamin weligii.
Oon hilmaamin weligiis. Nacam, runtii meesha, nacam, ee baddan quruxda badan, Muqdisho, xeebtan Liido, qofkii soo booqday buu leeyahay hal mar ma hilmaamayo, nacam, ma ilaawayo. Geel baa halkan inooga muuqda iyo Qamar Sugaani iyo dee ari jir iska dhigaya. Maasha Allah, runtii waa jilaan inaba caadi ahayn.
Hana raaga cimrigaagu inta hadha ku farax nuurka.
Hana raaga cimrigaagu inta hadhay ku farax nuurka.
Adduunyada harkeedaasi oo huuna libin weyn hel. Hano raaga.
Mar qura atoon bay inantii yareyd inan weyn isu bedeshay. Marka waxaan jeclay in Maryan Axmedey oo yar haddana weynaatay inay tahay.
Afrikana hablaha jooga jooga jooga, adiga waan ka haystaa gaaga iyo quruxda inamada Hargeysaale, Maryana Axmed Dayhuuno hibaanoogu noolowdhe.
Inamada Hargeysa le Maryan Axmedey hun hiba noogu noolowdha. Anigaaba ka kowa. Sababtuna waxay tahay inanta ma aqaano, ma garanayo, laakiin waxaan ku aqaanaa inay tahay qof dhalinyar ah oo dadaal sameeyey, oo marka la eegayo hablaha Soomaalida hadii jeer marka la odhanayo iminka markan Facebook oo kale ku arkayo inan Senegal ama inan Lubnaaniyada ama inan Maraykana oo lala soo barbardhigay inan Soomaaliyeed, waxaa lasoo qaataa iyada sawirkeeda, masaa la dhahaa u kala codeeya. Marka dee maadaama oo halkaa ay sameynayso, teeda kalena ay tahay hablaha isku dayga nololeed sameeyo oo aan jecelahay inay ganacsi dhan oo ay kusoo qortay magaceeda. Waa dhif iyo naadir qof intuu soo saaray. Waxa laga yaabaa maro ama wax kale habluhu xataa waxanay marsanayaan oo kale ama Cadar oo kale ama raashin oo kale, waxa laga yaabaa dee in shirkad kale magaceed uu ku qoran yahay, oo iminka anugu shaarkan aan xidhanahay dee Somaliland ama shirkaddii soo saarisay ama Soomaali ama wax alla waxay doontaa noqoto, wax Soomaali ahiba dee ma ku qorna. Laakiin iyadu waxay ikhtiraacday ama ay samaysatay wax uu ku qoran yahay magaceedu oo business ah oo hirgalay. Dee markaa in la dhaho guuleyso oo hore u soco, dee way istaahishaa, dee khayr badan fiican.
Maasha Allah, runtii Ilaahay waxaan leeyahay walaalkii codka u siyaadiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Maryan Axmed Dey, in yar faallaynuu galno. Horta waa walaasheen oo gabadh aad u qurux badan, Ilaahay shan nacabka ha ka qabtaan leenahay. Runtii waa gabadh aan innaba caadahayn. Uhane hanan quruxda anna hibada dhuuntaydan kuu horeeye guuleysa buuri. Dee annaga maxaa noo diiday markaa inaan hibadeeda dhuunta annagu waan yaa inanta u hibayno? Saad arkaysaanba ereyadu anna bal fanaanimo intaan iska yara barbaadhay, walow ana walaalkii Qamar gaadhayn.
Hano raaga cimrigaagu inta hadhay ku farax nuurka adduunyada harkeedaasi oo huunolibi.
Runtii waa taataan idiin sheegayey ina yaroo aad u qurux badan baa aynu aragnay, waaba Maryan Axmed iyo iyadna xamuurad bay idhahdaan horta yaa habluhuye walaalahay baan ka maqnaa xamuuradii meedaye iyadoo xamuurad marsanaysa roseto. Maasha Allah, Ilaahay gacanta idiin barakeeyo qoladii muuqaalkan soo saartay. Maasha Allah, aad baan idinkana xaggan idinka salaamayna, idinkoo isku duuban, annagoo ah bahda Dayax Films oo isku duuban Hargeysa gudaheeda idinka soo salaamayna.
Gaarisaa itidhi heeso heer sare ah oo fiican u hane hanaan quruxda Jigjiga hal wiiloo nar arkay baa ku jecel huun Jabuutaa habdhaqankaaga hambalyaysay ee aad mar anna hibada adhuuntayda ku huray guulayso.
Markaad eegtid Hargeysa iyo Jigjiga iyo Gaarisa iyo Jabuuti oo Muqdisho laga reebay, dee Muqdisho way ku noosha, way u dhalatay. Intaas oo dhan baa qaar jecel yihiin, qaar u hambalyeynayaan, qaar leeyihiin waxaan ku leeyahay waa sidaas, waa sidaas. Marka inamada intaasoo dhan maadaama oo halkaa fikir ay ka midaysan yihiin oo ah hore u soco, marka laga yimaado tan kale ee dee iska Soomaalidu meelahan sugay ka fikireen, dee waa hore u soco, waa hore u soco. Hadduu markaa Qamar yidhi anna hibada dhunteeda waan kuu hibeeye, hore u soco, annaguna hibadeeda waxaanu haynaba waanu kuu hibeyneye, hore u soco. Guud ahaan anigu inta aan kusoo koobaya waxa weeye, markaad eegto muuqaalka oo yara asxaaba muddo asxaaba yara fanaan oo kala iyo ereyada heesta oo lagu soo koobay in inantan loo haneeyo oo loogu hambaliyeeyo oo hore u soco lahdo, waa fikir fiican in qofka guusha keena ama hiigsi leh ama dhaqdhaqaaq leh in la yidhaahdo hore u soco. Waana Soomaalida waxyaabaha ka maqan in qofkooda hore u socday ama dhaqdhaqaaqaba ku jiro firfircooni inay yidhahdaan hore u soco. Adduunku kooda waala waa dhiirigeliyeen, iska daa kooda kale, kooda waalan baa la yidhahdaa waar ku soco. Marka inaan ahna qofkeena ku soco way fiican tahay. Muuqaalkan ama reactionkan ama falcelintan inta ka dambeysa ama muuqaalka dambe aynu iskugu iman doono sidan oo kale, waan idin salaamayaa. Walaalada iyo saaxiibada kale ay kala qayb qaatayna waa u mahad celinaya. Mar kasta waxaad naga filataa ikhtiraac cusub.